Wareegnaa.
Boos, aad baa kuu salaamayaa, aad baa kuu salaamaya.
Daasoo madaxweyne igu jir, madaxweyne igu jir, Asad Xaajiyo isoo kale. Asadow, live baan ku jiraa. Dadka waxaan rabaa Soomaaliyeed ee ku dhegaysanayo, Soomaalidu qabiil weeye. Ilaahayna wuxuu dhaha qabiil shucuubanaada ka dhignay, shucuuban qabaa'ilada ka dhignay. Waxaan kaa rabaa qabiilkaaga inaad u sheegto shacabka Soomaaliyeed. Wax badan baa isqarqarisay sitaa oo qabiilku ku cunaye.
Wallaahi adab cid igu khasabto ma lahay, qabiilkaaga sheegay ya.
May, adiga qabiilkaaga noo sheeg.
Ya.
Qabiilkaaga noo sheeg, shacabka Soomaaliyeed qabiilkaa taa noo sheeg. Reer markay dhagax ka maqleen, reer markay dhagax ka maqleen, marka ma degna miya annaga?
Waa deganaha, khasab waaye, waa lisbaranaa, laakiin waqtigeed ma imaan, laakiin caadi waay, insha Allah waan sheegi doonaa.
Haye. Nin ujeejeena oo Ciise Mudulooda ma tahay mise maahid?
Yes, waa ahay ha.
Maasha Allah, intaasaa lagaa rabaa, nin Ciise mataqaanaa Ciise Mudulooda inaad tahay. Waxaan aad uga naxay saakay markii Cabdullaahi Xaaji iyo Bashiir Xaaji ila hadleen oo la ii sheegay inaad isbitaal ku jirto bishii lasoo dhaafo oo dhan isbitaal aa ku jirtay. Waxaan ku rajaynayaa inaa Ilaahay ku caafiyo
Subxaan Allah, insha Allah.
Caafimaad taama Ilaahay ku siiyo oo fadhigaaga iyo sidaad kusoo laabato. Marka waxaan kuu sheegayaa caawa in caawa Shamsi la qaadaayo ee Ilaahay kuma soo diiday. Ma ahan annagu inaad qof weligaana qof maad caayin, weligaana qabiil Soomaaliyeed maad caayin, weligaana qof maad dulmin. Nin adiguba dhibana ah oo victim oo lasoo dhaawacay oo lixaadiisa la tiraa taa, ma fahamta? Laakiin annaguna haweennimo keliya aysa ahayn, Soomaalinimo ayaa halkaa ku soo gaartay. Soomaalinimadana kugu tixgelinaynaa inaad dhiiqa gasho.
Qabiil, qabiilnima gaabo yani laguma kicin, Soomaalinima lagu kacay.
Haddana soomaalinimadaas ku taagnaaw, afar qof oo kaa masayrsan.
Ma ahanay still ya.
Maya, qofka qabiil buu ka dhashay dabcan. Adigana waa oga maanta inaad shaqo ku lahayn waxaa lagu riixayo. Annagana maanta xitaa anaa Hawiye ah, odayga Hawiyaha kuma dhahayo qabiil, af qabiil meela soo fadhiiso. Laakiin dadka waxaan u sheegayaa meelaha la taagan ninka Asad Xaajiyo ma ahan Hawiye, ma aha. Inaan aqaana aniga abtirsigiisa iyo saakoo dhan daba joogay, reerku ka dhashay, halkuu ka yimid asal ahaan aan xaqiijiyey. Bashiir Xaajiyu la hadlay, Cabdullaahi Xaajiyu la hadlay, ma fahamtay? Qofka nasabkiisa lagama saari karo. Qofka nasab weeye, waxa waa nasab, qabiilnimada waa nasab.
Ya, dhima sax.
Marka anaga soomaalinimadiisay kuu ahayd kaama leexinayno, maadaama ciyaalka xaafadda aad tahay, maadaama aadan qof qabiil islaameed aadan necbayn, maadaama aadan qabiil caayin. Arrinkaagaan baarayay adoo iga raalliya. Arrinkaaga markaan soo baaray waxaa ii soo baxday, Asad Xaajiyow, inay jiraan rag dad youtuber ah oo YouTubekaas xifaarteeda ka dhexeeyo oo kugu naxay oo ka naxay maanta viewga aa haysato iyo subscribe-ka haysato intaana inay tahay dhibka, sababtoo ah gabadhii waa la hadlay Suhuur, waxay tii weligay xitaa ima xumay ninka, dhibna iima geysan.
Wallahi gabadhaas darteed ma gabadhaas waa dadka isku dhow Malaysia ka mid nahay, saaxiibaan nahay. Canugeeda aan cunto u keeni jiray, yani waa isku fiicnaan, Ilaaha u naxariistay kodhe. Laakiin dadka Soomaalida ayaa waxay noqdeen markaan yani goobtaa ku caawinaysay soo duub, markaa la hadlaysay soo duub, qoraalada isku qorteen soo duub iyo cadeem iyo waxaasay noqdeen, mafahantay? Sababtaas aan usoo jawaab waayey. Sababta uma qanayna yani dhibta lii geystay ama yani way Shamsi liigu qaada maahan, anigaa iska xanuunsan, aniga in hawadaas ka maqnaado ma rabo, mafahantay? Ku fiicannahay.
Daahiro, wareeggii labaad la gaadhay, Daahiro.
Alxamdulilah, yani qof abaal sheeganaya mi i dadka badanaa caawiyey, qof sheeg sheegtana mi i horan ugu soconaa, laakiin sababta uma qanay problemkaas jira dartiis maahane. Anaa xanuunsan, insha Allah iisoo duceeya inta imaqleyso, ma fahanteen? Marka waxa waaye waan soo laaban doonaa awood oo insha Allah aan kusoo laabtay.
Hadda caawa ka war xaaladda caafimaadka, caadi ma u fadhiisan kartaa?
Wareedhe, wareedhe, Daahirow, may maqlaysaa?
Maanta Fadhiistay, alxamdulilah. Waan rajeynaa beritan inaan soo fadhiisto. Xoogaa dhabarka wax iga gaaray, marka insha Allah waan rajeynaa inaan ka kaco tartiib tartiib la waaye.
War Daahirow, may maqlaysaa? Waa la gaadhay, waa la gaadhay.
Asad.
War waa la gaadhay, waa la gaadhayna mari, waa ta lee yeedhaya, anaa lee yeedhaya. Soo baxa, soo baxa, soo baxa, soo baxa.
Waa yahay, Asad Xaajiyow, hadhow waan is wareysanaynaa. Nin madaxweynaha dirta caawa tartamayo yaan u codaynaynaa. Marka waa mahadsan tahay, Asad Xaajiyo, waa kusoo wacaya. Marka madaxweynaha dirta ka dhamaana waan kusoo wacaya, aan fadhiisto, ma fahamti?
2 million, 2 million, 2 million.
Macaan, guulayso, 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 Asad Xaajiyow, soo wada qora. Haye.
Guulayso.
Ina mari, ina mari, Daahirow, soo xidh, soo xidh, u sheeg dadka, ina mari.
Waxaan u sheegnaa dadka sog nagama ordi karaane. Waxaan idinka rabnaa caawa wiilka abtigu nahay Daanshood ayaa madaxweynaha dartiis
Inuu ka soo jeedo beelweynta Dir, siiba Biyamaal, ayaa noqday nimanka aan loo dhowaan karayn ee Hawiye, siiba Mudulood oo aad uga cadhooday. Markii hore waxaa la moodayey nimanka Dir waa niman inta badan iska masaakiina, kumana degdegaan, laakiin fajida Hawiye markii hore laaqayay dib waxa uu ogaaday wiilkaasi inuu ka soo jeedo Mudulood. Wiilkii Mudulood ka soo jeeday Hawiye ayaa aad iminka u difaacaya, YouTube-kiisiina kor ayuu usii kacaya kabacdi markii Hawiye uu ogaaday ninkan inuu ka soo jeedo Mudulood, laakiin ay dhaleen Biyamaal ay dhaleen. Gabadha la yidhaahdo Amiire Qurux oo iyadana ka soo jeeda Cadcad, Cadcadkoon ahayn dad aad u tiro badan, ayaa iyadana dhulka lala galay oona cid u oyda la waayey. Ninkan Asad Xaajiyo waxaa loo haystay inuu yahay Biyamaal. Biyamaalna waa niman looma ooyaana, laakiin markay ogaadeen wiilka Washamsi lagu qaaday ama tiimka Washamsi ee qabiil kasta iskugu jira, laakiin markii dambe kala jabay, ayaa la doonayaa in Hawiyana ay aad uga cadhoodeen. Hawiye ninkii Asad Xaajiyow YouTube-kiisii lalahaa dhulka aan geyno, wiilkii kor buuba u sii socdaaba. Hawiya inagu soo jeestay. Markii hore waxaan u haysanay wiilku Biyamaal, dadka la beegsanayana waxay ahaayeen dadka yaryarkaa ee jooga Malaysiya. Sheekadeennii af libaax ayaan afka ka galnay, Hawiyaan afka galnay, Muduloodaan afka galnay. Marka Mudulood waxay sameeyeen saddex taatika ayay sameeyeen. Nimanka filinka inoo keenay Washamsi waa niman ka soo jeeda Mudulood weeyi. Haddana rakiskii waa lasii kala baxbaxay oo waxay noqdeen qabiile ayay usii kala jajabayaan. Dhallinyartii markii hore ku heshiisay Soomaalinimo oo waxaa la dhex dhigay qurun iyo qabiil ayaa la dhex dhigay. Wiilkiina kor ayuu sii socdaa. Waxaan doonayaa Asad Xaajiyow YouTube-kiisa hadda aan eego. Wiilkii Mudulood ayaa kor usii qaaday oo ka cadhooday wiilkooga lagu qaaday. Dhammaan Hawiye o dhan baa soo hadlay. Wiilka markii hore waxa u haysteen Dir inuu yahay Biyamaal, laakiin waxaa dhalay hooyadiibaa Biyamaala. Oka black, oka meeshiisii bay ku soo celiyeen. Ma arkaysaa? Oka meeshiisii ayay ku soo celiyeen, 1,111,000. Oka meeshiisii bay ku soo celiyeen. Walaalayaal, habeen hore waxa uu marayey halkii malyan ayaa lagu dhowaaday. Marka tiim Washamsi cududda waxa ku xoog weyn Hawiyaa ku xoog weyn. Hawiyana markii dambe shaarka way noo bedesheen.
Asad Xaajiyow oo inta badan looga bartay inuu madadaaliyo dhalinyarada, balse aan looga barin qaab qabiil iyo waxyaala lamid ah, ayaa hadda waxa uu ku dhawaaqay qabiilkiisa. Taasna waxa ay timid kadib markii ay xiisadii ka dhalatay gabadhii ay sida xun ay u galeen, ismarkaana ay kusoo booqan waayeen isbitaalka. Taas iyadoo ka duulayaan dadka Soomaaliyeedna ay yiraahdeen waxa la yidhahdaa Warshamsi ay qaadeen oo ay wax alli waxay subscribe u saaran u lahaa qeybo ka mid ah ama inta u badneedba ay kala laabteen. Daar Cabdulle Calasow ayaa waxa uu ku khasbay ninkan in uu sheego qabiilkiisa saxda ah si mar kale loogu gurmado, balse hadda waxa uu ku dhawaaqay qabiilkiisa, taasi oo inaba aan waxa u tirayn markii loo fiiriyo Soomaalinimadii iyo gargaarkii farada badnaa ee hore loogu sameeyey. Asad inta badan dadku waxay u gargaarayeen inuu ahaa nin curyaan ah, isla markaana aan wax qabsan karin. Saas daraadeed shacabka Soomaaliyeed waxay isku xilqaameen in ninkaasi riyadiisa laga dhabeeyo, oo ah haddii uu yahay ruux curyaan oo aan waxba qabsan karin in loo sameeyo inuu dhaqaale abuuri karo, aan la niyad jabinin. Taasi oo keentay inuu noqday qofkii ugu horreeyay ee YouTuber oo 1 malyan gaaro. Balse arrinta soo baxday ee ah gabadha cunuga ka dhintay ee tiri reer Malaysia cadow weeye, ima soo booqdaan.